Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, aad baa idiin salaameynaa meel kasta oo aad joogtaan. Maanta halka aan joogo waa Ayaamaha Travel Agency. Ma dhoofi rabo, laakiin halkaan waxaan u imaanay aniga iyo my queenteyda ee inaan halkaan ka xareysano lottery. Waa markii ugu horreysay aan isku dayeyno oo aan nasiibkeena tijaabinayno. Soo duceeya. Wax badanaan ka cagajiiday, laakiin beriyaan aadaynaa, beri dambaan aadaynaa, caawaan aadi doonaa shaqada markaan ka baxno. Hadda shaqa xataa lama aadin maanta. Walow Caayishana ay safar eed saa ogeedeen, diyaar garowgiis ay ku jirto. Marka waxay tiri haddaad baxdo waxaa laga yaabaa howsho dhammaataa soo noqonaysaa.
Anaa xoog kusoo jiido, nasiibkeena Ilaahay wanaajiyo insha Allah.
Marka asxaabta, waa markii ugu horreysay aan tijaabinayno.
aan tijaabin Waa kasoo sheeg sheegi jiray, laakiin anigu ma aaminsanayn oo
Marka maadaama aragna dad badan oo nasiibkooda tijaabiyey, dad guul daraystay, dad guulaystay, intaba isugu jiraan, haddana waxaan rabnaa anagana marka ugu horreysay bal inaan tijaabino nasiibkeena. Waxaa laga yaabaa inaan helno, waxaa laga yaabaa inaan weyno. Waxaana idinkula wadaagaynaa waxay tahay dhiirigelin adiga daawanaya muuqaalkaana inaad ka faa'iidaysato, isku daydo inaad adigana aad nasiibkaaga iyo calafkaaga bal aad tijaabiso. Waxaa laga yaabaa inaad hesho, hadhowna aad nooga mahad celiso, tiraahdo: "War Caayishi Maxamed oo nasiibkooda tijaabiyeen, aan anigana isku dayo bal inaan nasiibkayga tijaabiyo, halkaasaan ku guulaystay." Way fiican tahay sideedaba inaad isku daydo si aad horumar Guul ama guul darradaas mid waaye, nasiibkaagana le waaye.
Dayga way fiican tahay.
Tan xigta waxaa leeyahay
Nasiibkaagana waa ku qanacsantahay horta marka haddaa guulaysidna waa ku qanacsantahay, haddaa guuldaraysidna waa ku qanacsantahay.
Ha, aad iyo aad. Marka nasiibkaagana tijaabiso wanaagsan tahay. Waxaa laga yaabaa inaad hesho, waxaa laga yaabaa inaad weyso. Tan xigto waxaaba la yidhiba lotriga markaad xareysato cidda ku dooranaysaba bini aadanba maaha, compuutera ku doorto waaye, laaluush ma lahan, iga qalee ma jirto, nasiibkaaga waaye. Computer haddoo ku dooranaya, wallahi bilahi, dadkaan dadka ku dhedheelaya compuutera meel u dhigeen, waxay dhaheen computerkaasaa ku xulanaya. Marka waa iska xaal adduunyo.
Wayna fiicanta oo nasiibkaaga inaad tijaabiso.
Ha ha.
Kombyuutarka dhab inuu kusoo dhaha laga yaabo magnet camal uu.
Ha, marka maanta waxaa laga yaabaa inaa qayb ka noqoto. Tan kale inta badan aan ka daawaday youtuberada inta badan lotriga ka hadlo, waxay dhahaan familada laba maray xareysan karaan. Marna waxaa xareysan karo aabbaha iyo xaaskiisa iyo carruurta gaar uu xareysan karaa. Gabadha xaaska iyo carruurteeda iyo ninkeedana gaaray u xareyn kartaa, si ay macnaha hal shimbir laba dhagax loogu dilo. Laakiin hadalkaas dhan maanta waa beenoobay. Halkan ka xareysanayna markii aan la tashanana waxay sheegeen in aysan suuragal ahayn in laba mar sawiro la xareeyo. Haddii kan koowaad gabadha loo xareeyo carruurteeda iyo ninka, kadibna loo xareeyo ninka iyo xaaska carruurtiisa, inaysan soconaynin, midna cancel gareys maayo, kan kaleetana laga yaabay inaad sidaas ku weydo, maadaama laba mar uu sawirkii shaqeynayo, ee laba mar magaci shaqeynayo. Waxaa laga yaabaa inay dhibaato hor la keento, halkaasna ku cancel garoodo, waxna aad ku weydo. Marka waxaa habboon in familka hal mar ay xareystaan si ay markaasi uga hagaagto. Tan kale, halkaan aan maanta aan ka faa'iidnay oo kale oo aan jecel lahaa idinkan in halkaan idinkula wadaagno, hadda noola sheegay, macnaha tusaalahaan familka oo kale markay rabaan laba mar inay xareystaan oo kale, in hooyada iyo carruurteeda hal meel ku xareystaan, aabbahana oo gooni u xareysto, kadibna uusan dhihin unmarried. Muxuu dhahaa horta? Muxuu dhahaa macnaha ninka kale keligiis markuu yahay?
Waa fura camal uu dhahaa noo
Ha, divorce, ha, macnaha inay xaaska kala tageen oo kale. Hadhow haddii ay wax usoo baxaan asaga ayaga waayaan, ay dib isugu soo laaban karaan. Laakiin waxaa ka qurux badan hal mar in lagu dhamaysto. Marba haddii ay macnaha fa meesha soo gelaysa, xanuun maano he. Marka fa hadday meesha soo gelaysa wax qurux badan maahan.
Xaafadda furiinka.
Ha.
Caadi waa, maxaa waa Soomaalinta kala tagaan isku soo laabtaa, xusna wax weyn.
Haddii saas runkaaga furanta ka warnay ya.
Wadaadada weydiiyana.
Ha, marka wadaadada hala weydiiyo.
Furiin aan meesha lagu qoray, afkan aad ka tiri, markhaatigina aad ku tiri.
Afka magacaysaad meesha le ka taabanay.
Afka haddaadan ka dhihin ood qorto haddaad dhahdo, bal farqiga u dhexeeyo, bal idinka commentiga nagu soo sheega, culimada gaarsiiya. Dadka inta badan haddii ficilkaas oo kale sameeyaan gabadha bay ka furmaysaa. Maasha Allah. Buugga Jacayl ayaa la yidhahdaa.
Waa ku faraxsan noloshaada. Abubakar iyo Cumar.
Halkan waxaa yaalla jacayl aan dhammaad lahayn, maasha Allah, maanayaasha qurux badan loogu talagalay. Sheekh Cumar Maxamed aa qoray, saa u taqaanaan, maasha Allah.
Meeqaa buuqa?
Ay ku raaxaysa noloshaada.
Ya.
1600 oo shilin.
Kan oo tasbiixda meeqaa ka
Mid 600, mid 150.
Kana 600 miya?
Kii original waa.
Original iyo maxay kala duwan yihiin? Waa isku mid ah.
Kan waa halaaba, kan ma halayso. Isku mid maaha. Kii halaaba iyo ku halaaba isku mid
Ah, ma isku mid
ah.
Marka asxaabta, bal culimada gaarsiiya diinta waxay ka qabto. Kadibna Qaybta commentiga nagula wadaaga, share gareeya muuqaalkan.
Share gareydha meeshooda.
Maanta waxaan halkaan u imaanay.
Asxaabi, iisoo duceeya, ducaa la isku leeyaa, iisoo duceeya.
Caasho waxay ku jirtaa diyaar garowgeeda ugu dambeeyey, insha Allah inuu Ilaahay nabadgeeyo. Waadna arki doontaan qaabka u baxeyso diyaar garowgeeda inta dhiman. Muuqaalka muuqaalada soo socdaa ku daawan doontaan.
Insha Allah.
Maanta marka waxaa idinku dhiirigelinaynaa sida annaga nasiibkeena u tijaabinayno.
Xaraysataan. Bal ani Ninkaan inta maalin ku bilowday ilaa haddan soo jiidaya, asxaabi.
Idinkana.
Inaan soo jiid soo bax walaalo, waa xaraysanayna. Sawirka soo gal xataa waa laga kari waaya. Ilmihii anaa xoog ku keenay. Maalin walba wuxuu dhaha berri sug, berri aa tegaynaa, sug beri dambaa tegaynaa, sug maalin hebel aan tegaynaa. Maanta xoog dukaankayga uu xiran yahay. Saaca la maro, 6 saaca la maro, moogina aragtid.
6 saac iyo sagaal iyo toban daqiiqo waaye.
6 saaca la maro Dukaankayga uu xiran yahay. Maanta xoog uu soo jiido hal one day wax makaa dhibayse soo baxaan nasiibkaagaa tijaabisay.
Marka maanta nasiibkeena waa marka ugu dambaysa dhegtaa la isqabtay. Maashkaan joognaa, ayaamahan joognaa.
Oo ka jiijiid anoo soo laabana sii xaray xataa uu idhahay mugido.
Ha. Marka bal maanta waxaa laga yaaba waxay Caashay jijiidaysaba war soo baxayna la dhihi rabo. Ha, marka insha Allah. Bal idinkana waa idiin soo duceynay inuu Ilaahay idiin sahlo. Hadduu khayr idinkugu jiro, annagana hadduu khayr noogu jiro, inuu Ilaahay noo sahlo. Mogta ha. Waa saas, waa saas. Maasha Allah. Marka Ilaahay khayr ha ka dhigo. Idinkan isku daya bal inaad ka faa'iidaysataan nasiibkaaga, tijaabi le waay. Keliya waxaad imaanaysaa haddaa isii joogto ayaamaa imaanaysaa, sawira lagaa qaadaa, lacagta lagu xareynayo keliya bixinaysaa, khidmada lagu xareynayo iyo sawirkaaga, waa intaas bis. Marka aad aa umahadsantihiin, ducada nagu soo kaba, idinkana idiin soo duceynay, Caishana usoo duceeya. Waa mahadsantihiin. Channelka subscribe saara, muuqaalka like saara oo share gareeya.
Waa idiin xiisi doonaa wax badan, laakiin insha Allah waa idinla soo xiriiraa si walba ee noqoto.
Insha Allah, insha Allah. Waa mahadsantihiin. Bye bye.
Alright.